Iminka meeshan aynu istaagnay ka sheekee, Rawow Caaqil.
Halkan waxa weeyaan Arjoog baynu ka nimi, waxaynu ka socdaa Hargeysa, waxaynu imika ku sii gelaynaa Kaamburaale. Waa dhulkaa nadiiftaa.
Dhagoys baa la yidhaha.
Waa Dhagoys, magaceedii hore Dhagoys buu ahaa. Markaa gurigaa Dhagoys laga bilaabo ilaa Rabaso, ilaa iyo halkaa marka laga gaaro Goosadii iyo ilaa iyo meesha la yidhaha Geedhe, bahasha muxuu ahaayey, Baraadhiig, ilaa Quracgaashaan, ilaa meesha laga Dhaba Rooble. Halkaa marka laga soo rogo ilaa Xaguugo inta ka sokaysa oo Dambiraley laga yimaado, inta ka dhexle oo jihadaasa Garduur baa la yidhaha.
Garduur, maasha.
Ahay, hala Garduur haddaad maqasho, asal Garduur weeye. Halkan imika waxaa inaga xiga Xagardhagadle iyo xaggan galbeed. Marka loo kaco, sidaa loo kaco Xagardhagadle ilaa iyo halkaas waa Bacdale oo balligii Guyoodale oo ka soo rogan oo Bariiqale. Xagardhagadle waa dhulkay dalsanka ahaa, ciiddiisa waad arkaysaan.
Maasha Allah.
Xagga baadkaa lagaga wanaagsan imika oo baad qabatin badan male, laakiin riyaha iyo geelaa dhulkan ku dhaqma. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa dhulkan quruxdiisa aad yaabto. Raxmadiina way heshay, maasha Allah. Ilaa Boholi baanu ka nimi, halkaasaanu soo marnay. Dhulka badankiisu wuu rooban yahay. Waddada aanu maraynay meel meel mooyaane waa roob cusub oo ilaa imika habeen saddexaad iyo xalay iyo intaasuu roobku ahaa. Waa bilow wakaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah.